Oo ku kacda falkan oo kale, oo ay ka mid yihiin inamo yaryar oo yuutubara ah oo lahaa ka kaca Warsangeliyo, fadhiga ka kaca, gawaadhidiinni baa la dhacay.
Burcad hubaysan buu yaqaana, uma yaqaano hebel, uma yaqaano, uma yaqaano Xasan, uma yaqaano qolo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya madax dhaqameedka iyo maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa ku guuleystay inay dib u soo celiyaan gaadhi Laangaruusel ah oo dhowaan laga dhacay deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale. Gaadhigaasi oo waxyeello soo gaadhay ayaa magaalada Burco la keenay, waxaana dadkii rakaabka ahaa iyo agabkii gaadhigaasi saarnaa maanta wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Qoryaale, Caaqil Xirsi iyo ganacsada Cumar oo hawshaasi iska kaashanayey. Dhankooda waxaa iyaguna arrintaasi ka dareen celiyey madaxda dhaqanka ee mulkiilaha gaadhigaasi laga dhacay oo kasoo kici timay gobolka Sanaaga.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo duqeyda iyo ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Qoryaale oo runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo qadarin leh uga howlgalay adhigii lagu afduubtay ee deegaanka Inaaf Madoobe. Ka maamul gobol ahaan, ka guddi nabadgelye ahaan, in deegaanadaas falkaasi uu ka dhacay runtii naxdinta leh aanan mar dambe u dulqaadan doonin. Cid walbana oo ku kacda falkan oo kale ee tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ee reer Somaliland ah meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa arrinkaasi inuu dhammaaday fayskii hore. Cid kasta oo halkan wax ka dayeysay oo lahayd maxay tahay fadhiga ka kaca, oo ay ka mid yihiin inamo yaryar oo yuutubara ah oo lahaa ka kaca Warsangeliyo, fadhiga ka kaca, gawaadhidiinni baa la dhacay, dadkiinni baa la laayay. Arrinkaa waxaan u caddaynaa inaanay waxba ka jirin. Warsangeli waa boqortooyada Somaliland. Abtiyadeena aniga waxaan gudo iyo waxaan galaba way garanayaan, iyagana waxay gudaan iyo waxa ay galaanna waan garanayaan. Kana maanta way dhammaatay, ishii bugtay ku bikacsayeen.
Dad baasanjar ahoo waddo marayaa dee gaari oo gabadhoodii saaran baa lala weecday, burcad baa ka haysatay. Booliisku amba xeerku wuxuu u aqoonsan yahay burcad hubaysan buu yaqaana, uma yaqaano hebel, uma yaqaano, uma yaqaano Xasan, uma yaqaano qolo, laakiin xeerku iyo sharcigu wuxuu odhanayaa burcad hubaysan weeyaan. Dunuub adag adagna waa la saaraa. Qodob taagan amba waa dembi taagan oo laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqotee, waa dembi taagan oo daba soconaanaan ka hadhay weyn ee boliis ahaan looga howlgalay, cuqaasha oo iyaguna hawsha ugu badan qabtay. Solution baa la ydhaha, waa xal baa la ydhaha. Xal waa mas-uuliyaddii saarnay duqeyda iyo deegaanka ay wax ku dhaceen ayaa xal ka gaadhay, iskana xil saaray. Kama mahad celinayo dembiga dhacay, ka mahad celin maayo boliisku. Anugu markaan ka hadlaya tali qaybta ahay, dembiga dhacay ka mahad celin maayo, laakiin waxaan ka mahad celinayaa sida ay odayaashu uga gurmadeen ee ay hawsha uga qayb galeen. Cid kastoo isku dayda arrimaha mar labaad isku daydana, digniin baan u diraya kuwa waddada bartay ee gelaya ee dadka baasanjarka waxyeello u geysanaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Hawshaas oo si wanaagsan noogu soo dhammaatay, haddana maamulka degmada Qoryaala nahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ka xunnahay hawshaas, aad baan uga xunnahay. Isla habeenkii hawshaasu dhacdayna waanu ka howlgallay oo dadkii halkaasi rakaabka ahaa oo dhammaa 10 qof, lix dumara iyo afar nin, waanu soo seefgaraynay. Islamarkaana haddeer Burcay ka ambabaxayaan, waxaanay u ambabaxayaan guryahoodii, alaabtoodii iyo hawshoodiina waa loo keenay. Waxaanu halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa cuqaasha, guddida iyo waxgaradka deegaanka.
Waxaanu 100% ka xunnahay waxaa dhacay gaadhiga dariiqa dadka waxba garanaya dhallinyarada ay u galeen ee isla habeenkiiba ay ka jareen intii sare ay ka gooyeen. Hawl dheer ka bacdi iyo shaqo badan waxaa Ilaahay nagu soo guuleeyey inaanu gaadhigii keenno, inaanu wixii dusha ka saaraa ee dadku ay lahaayeen, maatadu ay lahayd iyo dadkii rakaabka ahaa aanu keenno, aanu ku wareejinno dadkii lahaa oo uu gacanta ka geliyey guddoomiyaha gobolku. Fayska dambe oo gaadhiga ah waxaanu ku wareejin doonaa sida ugu dhaqsaan badanle dadkii lahaa, isagoo sidii uu ahaa ka qurux badan.
Oo maamulka gobolka iyo cuqaasha iyo aanu dhammaantii gelbinayno ayaanu isagana saa ugu dhaqsaa badan la wareejin doonaa.
Dadka alaabtiisii waa loo keenay, waana lagu wareejiyey, golo loo dhan yahay baa lagu wareejiyey, waa haystaan, waana nabad qabaan oo wax dhibah sida aada maqasheen dhibasho iyo dhaawac tooni ma jiro. Hadday gobolka tahay iyo hadday beeshii tahay, waxaa la bixiyey raaligelin buuxda, boolojiis aad iyo aad iyo aad in looga xun yahay baa la muujiyey. Alaabta iyo dadkii hawshoodii saasay u dhammaatay. Gaarigiina phase two waanu ka dhiganay.
Shacab iyo dowladba sida u shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa. Nin xunina oo mooryaanina dee qabiil maaha, cidna yani cid wax lagama eed saari karo. Inaguna waxaan leenahay, inagu sidaa odayaashu sheegeen, war dad nabdeed baynu nahay. Dadkuna waxa weeye kala maarmi maayo, waa dad walaala ah, waa la isdhex marayaa, waa la isku dhex jiraa. Gawaaridiina dhex mari jirtay ma eegi kartaan iyo shacabka baasaboorada iyo doonaya lama hadli kartaan. Maamulka Qoryaale ayaa noo soo gurmaday, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka booliska aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkaasu ma seexan, habeen iyo maalin waa shaqaynayeen. Haddii ay cuqaal tahay, haddii ay maamul tahay, aad baa loo shaqaynaya. Annaga aad baa naloo soo dhaweeyey, aad baa naloo wanaajiyey, waa uga mahadnaqayaa. Waa nabadgelyo qabnaa. Waxa weeye waxaan leeyahay hadda baran qol aygala soo hadlayso oo ma xidhxidhan tihiin? War ma xidhxidhni, waxna ma qabnoe, hodheel raaxo waanu ku jirnaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.